Dekedda ugu weyn ee aan bad ku oolayn, magaalo yar oo dalxiis islamarkaana ku taalla duleedka Minneapolis, horta ma lagaa qariyey mise waad booqatay? Hadda ogow, qofkii Minnesota booqda ee aan halkaa la geyn waa qof dalxiiska laga hagraday, sida ay ii xaqiijiyeen wariyayaasha kale ah Si'ad Siciid Saalax iyo Maxamuud Mascade oo reer Minnesota ah. Waa halka ay kaaga soo gacan haatinayaan ee ay kaa soo salaamayaan meel halkeer ah dad aadan weligaa arkin oo farxadda dalxiis ku maansheeyey, adiga oo markabkaagii la socda, gebiyada haradana hadba meel lagaa daawadsiinayo. Waa sidiiyo lagu leeyahay adduun orod laguma gaaree, waa iska laba beriye ku raaxaysa wakhtigaaga. Dhinaca waqooyi ayaa 155 mayl looga socdaa, waxaana ay xigtaa dhinaca xuduudka Kanada, inkastoo dhowaan laga hirgelinayo tareen kuwa dheereeya ee raaxada badan ah oo 90 mayl jari doona saacaddiiba. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah harada ashqaraarka leh ee biyuhu galac leeyihiin waa dhankii la doono. Meel ka mid ah waa biyihii badda ee cusbada ahaa, meelo kale amaba badankeedna waa biyo macaan sida harooyinka kale lagu yaqaano. Waa halka ugu shishaysa harada weyn ee Lake Superior, oo ah harada ugu weyn ee biyo la cabbi kara leh caalamka oo idil, maxaa yeelay biyaheeda waxaa lagu qiyaasaa 10% biyaha webiyada iyo harooyinka adduunka oo dhan oo la isku daray. Waxay ku taallaa bartamaha waqooyiga Amerika, waxaanay ugu galbeedaysaa harooyinka la isku yidhaahdo Great Lakes oo ku yaalla xuduudka Maraykanka ee dhinaca gobolka Ontario ee carriga Kanada. Marka Minnesota laga tago, haradu waxaa kale oo ay cagaha ay la gashaa gobollada Michigan iyo Wisconsin. Duluth waa degmo qurux dabiici ah leh oo ku wacan soo daawashada beeraha lagu nasta, gaar ahaana halka loo yaqaano Canal Park. Adiga unbaa ku lugaynaya jidadka amaba wadiiqooyinka dhuudhuuban ee dhinaca midig dhirta caleenta buuxisay, gaar ahaana xilliga xagaaga. Waa marka ay dhirtu ay ugu qurux badan tahay. Bidixdana waa biyihii harada oo doonyihii dalxiisku diyaar ay kuugu yihiin si ay kuu dawaafsiiyaan. Waa halkii uu abwaankii hore uu ka yidhi: "Doonnidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftay, ku soo bood oo itus oo itaabsiya." Adiga unbaa iswadaya marka aad joogtid Canal Park, umana baahnid qofku tilmaama. Meelaha kale ee iliqabatinka leh waxaa ka mida buraha gaagaaban ee dusha midabada kala duwan ku leh ee Oberki Mountain, iyo weliba intaasi oo ay kuu sii dheer tahay diyaarad nooca sida tooska ah u kacda oo dusha kaa tusaysa magaalada iyo harada oo dhan. Duluth ma fac yara oo waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday 19-kii bishii March sannadkii 1857-dii, halka magaalo weyn lagu cimaamaday 5-tii March sannadkii 1870-kii. Dhul ahaan waa 207.634 kilomitir oo isku wareega. Dadkeedana waxaa lagu qiyaasaa 87,680 qof, waa tirintii sannadkii 2023-ka. Duluth waa dekedda ugu dhuldurugsan caalamka oo idil marka laga eego dhinaca sida ay gudaha ay ugu jirto oo aanay xeeb ugu oolayn, sababtoo ah maraakiibta ka shiraacata ayaa badweynta u socda, halkaasna dunida uga kala gooshaa. Waxaa loo aqoonsaday dekedda ugu mashquulka badan islamarkaana ugu weyn gobolka harooyinka waaweyn ee loo yaqaano Great Lakes ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay 20-ka dekedood ee ugu waaweyn dalka Maraykanka marka la eego culayska iyo baaxadda maraakiibta ku soo caashaqda. Isla gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ay ku badan tahay ayay ku taallaa. Halkanse waxaad ka ogaan doontaa wax badan oo ay magaalada Duluth uga duwan tahay Minneapolis. Ku dalxiis bundada hoosteeda doonyuhu ay maraan, isla markaana gal safar gaaban oo kalluumaysi ah. Shabaagtaada tuuro oo kalluun daray ah kala soo bax, kuna karso kuna cun isla harada weyn gebiyadeeda. Soo daawo tareenka iyo weliba buundada quruxda badan. Waa guun gabowday oo la dhisay 1905-tii. Dadka soo arkayse waxa ay isku qabtaan, ma 2 sano ka hor baa la dhisay mise sannad ka hor? Beeraha lagu nasto waa kuwo doog iyo cagaar badan, gaar ahaana bilaha dhulka uu dhalaalayo ee xagaaga. Buundadu kor ayay isku hinjinaysaa jeer aad ka dustaan, oo waaba mid isugaysa oo meesha diyaar igu ahayd. Markabka hadba dhan kuula mushaaxaya ma aha mid aad sinaba aad uga caajisaysid, oo waa laba dabaq oo kor iyo hoosa. Waxaa intaasi ku dheer, meel kasta oo aad cagta saartid amaba goob kasta, sameecado waaweyn ayaa ku rakiban si lagaaga taariikheeyo oo lagugu sheego waxa ay halkani tahay iyo weliba waxa ay caanka ay ku tahay. Qofka isaga oo halkiisii ku baashaalaya ayuu waxa uu helayaa oo la siinayaa xogo hor leh oo uusan horay uga warhayn. Codadka sameecadaha ka soo burqanaya ayaa kugu odhanaya: beertan ubaxa weyn waxaa la wareejiyey sannadkii hebel, ilaa sannadkaasna isla sidan maanta aad ugu dalxiisayso ayaa loo imanayay, waxbana iskama beddelin ilaa dadku ay ku soo laabtaan mooye.
Dadka qaar ayay qaadan waa ku noqotaa oo dhabanka iyo dhegtu isku dhagaan. Qofka Yurub ama Afrika ka yimaada ayaa wacdaraha ugu badan la kulma, sida aniga oo kale. Waxa uu ogaadaa in adduunka uu ku yaallo dal guun ah oo dhisnaa boqolaal sano, welina sidii maalintaa loo dhisay u qurux badan. Dalkani waxyaabaha uu Yurub uu uga duwan yahay waxaa ka mid ah marka lagugu yidhaahdo dhismahan waxaa la dhisay 300 oo sano ka hor, laamigani waxa uu dhisan yahay 90 sano, amaba doonidani waxa ay shaqaynaysay awoowaha oo carruur ah. Waddooyinku waddooyinkii kale ka waaweyn, gaadiidku gaadiidkii kale ka balballaaran, guryuhu guryihii kale ka waaweyn, cuntadu cuntadii aad ogeyd ka badan, weelka lagugu siinayana weelkii aad ogeyd ka waaweyn. Markaa maxaa diidaya in dadkuna dadka kale ay ka waaweynaadaan? Maraykan meel aan ka soo yaabay. Aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.